Assalaamu calaykum. Waxa aynu xalqadan ku soo qaadan doonaa qaybtii labaad ee astaamaha maasooniyadda. Sida ka muuqata saddex geeska ku sawiran dhabarka halka doolar, saddex hagal kuma dhammaystirna ee isaga iyo ishu way kala go'an yihiin. Taas oo micnaheedu yahay in aanu mashruucoodii weli dhammaystirmin, waxaana uu mashruucoodu dhammaystirmayaa yoolkoodana ay gaadhayaan marka uu Dajaal yimaado. Sida aynu hore u soo xusnay in astaanta isha ay dhex geliyeen cilmiga dhiska, si la mid ah ayay saddex geeska aan dhammayska tirnayn u geliyeen fandhismeedka guud ahaanba, taas oo aad ka dheehan karto qaabka guryaheenna loo dhisay in astaantani ay udub dhexaad u tahay. Taas oo lagu tilmaami karo aqoon darro ka haysata wastaadadeenna iyo goobaha lagu barto aqoonta dhiska.
Aqoondarradaas iyo ka fiirsasho la'aantaasi kuma ay koobnaan wastaadada iyo dhiska guryaha, ee waxa ay u gudubtay shirkadaha waaweyn iyo xafiisyadooda. Ugama jeedno in ay shirkadahani shaydaanka gacansaar la leeyihiin, balse waxa ay u dhowdahay in sumaddan loo sameeyey, iyaguna aanay ka fiirsan, micnaheedana aanay garanaynin. Astaantani nolosheenna asaasiga ah dhan kasta way kaga xeeran tahay, balse waxa ay u baahan tahay qof soo jeeda oo arka una fiirsada. Astaanta saddexaad. Astaantani waxa ay leedahay laba macne oo kale ah: kow, geesaha shaydaanka, iyo labo, isbahaysigii ka dhexeeyey Dajaal iyo Ibliis. Tan ayaana xaqiiqo ah.
Waxa ay yidhaahdeen kuwii gaaloobay: Rabbigayow, na tus labadiina lumiyey ee jinka iyo insiga ahaa. Waxa aanu hoos gelinaynaa cagahayaga si ay uga mid noqdaan kuwa hooseeya. Waa kuwama labadaas nin ee sababta u ah inay naarta galaan balaayiin, maaha hadda malaayiin, Waa balaayiin jinka iyo insiga ka mid ahi. Waxa ay yidhaaheen kuwii gaaloobay iyaga oo naarta ku jira, Rabbiyow, na tus labadiina lumiyey ee midna jinka ahaa, ka kalena insiga ahaa.
من الجن والآخر من الإنس.
Cagahayaga ayaanu hoos gelinaynaa si ay kuwa hooseeya uga mid noqdaan. Waa kuwama labadaas nin?
قال المفسرون رحمهم الله: من الجن.
Mufasiriintu waxa ay yidhaahdeen ka jinka ahi waa Ibliis, waana dhab midaasi. Balse insiga waxa ay yidhaahdeen waa Qaabiil ibnu Aadam, taasina ma aha war sax ah. Qaabiil ibnu Aadam dembi keliya ayuu galay, waana dil oo wuu sameeyey, markaas ayuu ka murugooday dilkii.
الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه، قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ما من
Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi, naf kasta oo dulmi lagu dilo in aadankii ugu horreeyey ee dhiigga daadiyey badh ayuu ku leeyahay dembigaas, waayo isaga ayaa jideeyey dilka. Ninka Ibliis kula ah shuraakada luminta aadamuhu waa Dajaal Cawar, kaas oo dhulkan ku nool kumanaan sano. Isaga iyo Ibliisna waxaa ka dhexeeya isbahaysiga abadiga ah.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. أتعرفون هذا الشعار؟
Ma garanaysaan astaantaasi?
هذا شعار التحالف.
Astaantani waa isbahaysiga soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Ibliis iyo ninkaas muddo kumanaan kun oo sannadooda, waana isbahaysigaas ka gelinsiiyey balaayiin dad ah gaalnimo iyo naar.
ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Kapitalizme, Siyonizme. Kapitalizme, Siyonizme. Ve her türlü emperyalizme karşı. Ve her türlü emperyalizme karşı. Mücadelemiz son nefer, son nefes. Mücadelemiz son nefer, son nefes. Ve son damla kana kadardır. Ve son damla kana kadardır. Mücadelemiz. Mücadelemiz. Milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. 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 Başaracağız.
Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Amin.